Ururka dowladaha hoose Algasal oo ay iskaashanayaan VNG iyo dowladda hoose Balligubadle ayaa aqoon kororsi ka furay hoteelka Alxayaad ee magaaladaasi Balligubadle, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Aqoon kororsigan socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa loo qabtay saddex qaybood oo lafdhabar u ah madasha horumarinta dhaqaalaha maxalliga ee degmada Balligubadle. Waxaanu ka kooban yihiin saddex qaybood oo ururada bulshada, NGO-yada iyo dowladda hoose Balligubadle. Ugu horeyna waxaa furitaankaasi ka hadlaya xogayaha fulinta dowladda hoose Balligubadle, Saalex Maxamed Idris, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Nagala soo qayb galan baa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inay khayr badan inoogu dhammaato. Intaa haddaan ka gudbo, warbixintan iyo ururkan iyo barnaamijkan aynu wadnaa waa horumartii maxalliga degmada amba gobolka. Muddo 2 sanadooda ayuu ururka dowlada hoose iyo VNG nala shaqaynaya. Macalinimadayna bareen, haddii aanu horumarintaba ka tagno, shantii kelmadood ayna bareen, shanta kelmadoodeen ku dhaqmo weeyaan. Waxayna bareen qof ha shaqaalaysiin, qofna meel ha u diran ilaa aad personalitygiisa ama shakhsiyadiisa. Qofku mutacalim uu noqonaya, jaamici uu noqonaya, dooduu noqon kara, garyaqaan buu noqonaya, laakiin shakhsiyadiisa haddaan wanaagsan qiimo kuma laha. Waa cashiradaanu ka faa'iidnay. What is the meaning of muruq? Muruq muxuu yahayna wayna baray. Waxa halkan ka bilaabmay oo hudheelkii laftiisa ka bilaabmay inankii subax walba kooga soo cabo muruqiisa ku faa'iiday hal tallaabo qoda oo imanka maraya 150 takaari oo halkan inoogu xigo waa reer Faraari. Waa what is the meaning of muruq. Qaarna tarankii baabay bilaabeenba. Waxayna baroo kale macno magaalo wuxuu yahay in magaalo waa laga guuray miyi, waxa loo guuriyay magaalo. Daraad waxaanu iska haysanuu markhaati nooga yahay maayar ku-xigeenku inaanu iska qabsano qolo tiri beer baanu leen oo ay garan waayeen carruurtooda waxay beerta lagu qabtaan oo aanay waxba u beerin. Taas waxayna tusay inaanu ka faa'iidno miyii laga guro magaalo loo guray. Macno magaalo haddii loo guro dee beer lama deganaan karo hadda wax lagala soo bixin. Cashiradaan ku horta aad bay u mahadsan yihiin ururka dowladaha hoose. Maantana waxay inoo wadaan sida aynu istiraatiijiyadda u dhisan lahayn, sida aynu madal midaysan u dhisan lahayn, sidaynu horumarka u samayn lahayn, sidaynu dry boardka uga faa'iidan lahayn. Saddexda jaanisaygu weyn baanu lahayn. Magaalada Berbera la yidhaahdaa waxaa horumariyey madal. Waxay noqotay islaantii aaninadii Dahabshiilna meel ku shira yaa talada la keeno inay dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo ummadduba ku wada shaqaysato. Bini-aadmiguna haddii muruqiisa maali waayo waxna loo soo baxwaayo qiimo ma laha. Marka anigoo barnaamijkeenii lagu daadegi doono aad baan u marsiinayaa. Shirkuna waa inoo furan yahay, wixii arrimaana waynu ka wada saari doonaa. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka dowladaha hoose Algasal, Khaalid Cabdi Xirsi, iyo gudoomiyaha ururka VNG, Cabdiraxmaan, waxaana ku dheeraadeen mihnada uu leeyahay aqoon kororsigani.
Gobolka Hawd, maayarka degmada Balligubadle, xildhibaanada Cabdi Xaamido isagaan wada shaqeyno, tiimka ururka dowladaha Somaliland, ganacsatada, haweenka iyo dhammaan ururada kasoo qayb galay, gudoomiyaha maxkamadda sare, chief caqilka oo abtigaya isaga aada u salaamayo. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta Ilaahay mahadii haddaynu mar kale isku nimid Balligubadle, oo inta badan aniga lagu xantoo la yidhahdo maxaad aada uga shaqaysaa hadda wasaaradda arrimaha guduhu in Cabdiyaraa maqli doone. Ilaahay nabad inu sukan keenay. Laba wax baan maanta wadnaa haddii Ilaahay yidhaa. Barnaamijkeenu hore usoo wadnay oo aynu degmada kasoo shaqaynaynay 3dii sano u dambeeyey, laakiinse si fiican aan u dhex galnay 2dii sano u dambeysay, oo ahaa inaanu degmada aqoonteeda dhisno, inaanu degmada shaqaalaha dowladda hoose ee Balligubadle shaqaalaha skillkooda dhisno ama aqoontooda, inaan u sameyno qorshayaal fogfog iyo qaar dhow oo qaar 5 sana ay qaar 2 sano iyo 3 sanaba laha inaan u sameyno, inaan u sameyno shirar wada tashi, inaan u sameyno wacyigelin iyo inaan u sameyno waxa la yidhahdo barnaamijka horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah. Halkaasaan ka soo qaadnay. Maanta waxaan maraynaa halkii ugu wanaagsanayd oon u baahannahay inaan hore usii wadno. Maanta waxaynu ansixinaynaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, istiraatiijiyadda horumarinta dhaqaalaha maxalliga ee degmada Balligubadle. Istiraatiijiyadda waxaanu hore uga sameynay degmooyinka dalka oo dhan oo shan degma, annagoo la shaqeynay markaa mashruuca JPLG-ga.
Iminkana waxaanu dhowaan dhamaynay Berbera oo iyadu noqotay tii ugu wanaagsanayd ee loo sameeyo istaraatiijiyad. Istaraatiijiyadduna hirgelinteeduma wanaajisay ee documentkii qoraalku xama wanaajiyo. Maanta istaraatiijiyaddii baan Balligubadle u dhamaynay, muddaanu soo wadnay iminka ilaa sanadkan bilowgiisii. Shirar badan baanu Hargeysa isugu nimid oonu golihii hore joogay, golaha cusubna aanu iyagana laftoodan ka talagelinay oo maayarku mar walba xafiiska ugu yimaadaan ka wada shaqeynaa. Madasha labaad oo isna iyaduna berita ah, waxaanu Balligubadle u sameynay madasha dhaqaalaha horumarinta maxalliga ah, ama waxaa la yidhaahdo economic forum, madasha dhaqaalaha. Madashan mashruuca JPLG ga la yidhaha wuxuu ka sameeyey shan degmo. Hay-ad ILO la yidhaha ayaa shan degmo ka samaysay. Waxa keliya oo najaxay Berbera. Annaguna waxaanu ku dhiiranay inaan mashruucii idea aanu ka shaqeynay, hay'adda VNG kala shaqeynaynay, inaan u sameyno degmooyinka Baligubadle, Saylac iyo Laascaanood, inaan u sameyno madal dhaqaale. Madasha dhaqaale wax kale ma aha, waa bulshada degmadaa degan oo isku timaada oo wada tashata oo wax wada qabsata, hadday noqoto ganacsatadii, hadday noqoto haweenkii, hadday noqoto dowladdii dhexe, hadday noqoto dowladdii hoose iyo dhalinyaradiiba. Bulshada meesha isku timid waxay isku keenaysaa meeshii muruqii, dhaqaalihii, aqoontii iyo xirfadihii oo dhan baa la isku keenaya, iyo taladiiba. Marka waxa ka soo baxaya wax aada lagu najaxo oo aada lagu faa'iido. Oo imika waxaan aaminsanaan kula Shiine iyo guriga ka odhan jiray waddada yare halkan dhibta ber horena ka bixi lahayn haddaan madashan dhaqaajin lahay. Maayirkuna runtii xilligeed ugu wanaagsanaa buu yimid oo nin in badan ka shaqeynaya degmada, fahansanna in bulsho la mideeyaa muhiimka say u tahay. Madashaasoo imika isagu gacanta ku hayo ayaynu iyadana berita haddii lahayna lafagurkeedii, constitutionkeedii oo eegi doono siduu u ekaan doono ama xeerkeedii iyo structureka guud siduu u ekaanayo madashu. Madashaan doonaynaa, madashu waxay noqon doontaa haddii lahayna madal la iska wada arko. Dowladda hoosena faraha la geli maysa, laakiinse waxay kor joogtayn iyo ilaalin bay ku dul joogaysaa haddii lahayna, maadaama iyo barasaabka gobolku ah. Hawl badan baa inoo taala. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ayaan usoo wada shaqeynay. Ganacsatada dumarka, weliba dumarka in badan baanu is aragnay oo Hargeysa aan isku nimid. Xildhibaanada cusub, shaqo badan baa runtii taala degmada. Idinkuna hawl badan baad soo gasheen. Qorshaan u sameynay qorshe 5 sano ah oo dowladda hoose gacanta ku hayso. Kaasa waxaad ka dheegi kartaan qorshe sanad ah iyo qorshe 6 bilood ah haddii ilahay inaad ku shaqaysataan. Khayr badan baan idiin rajeynayaa, guul baan idiin rajeynayaa. Waynu insha Allah wixii dambe inuu ka wada shaqayn doonaa. Aad baad umahadsantihin dhammaantiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barasaabka waxaan horta hambalyeynayaa isagana meeyarka Balligubadley, agaasimaha ururka dowladaha hoose, xoghayaha, meeyar ku-xigeenka iyo dhammaan marti sharafta ka kala socota ururada bulshada, ganacsatada iyo dowladda hoose. Horta Baligubadley markii ugu horreysay maaha. Haddii aan yar kaftarmana, anu reer Baligubadle baan ayaan sheegan jiray mar walba, waana ka mid noqday, waanan ahay, because dadka aan wax soo wada barannay haddii aan inii sheego, aan saaxiibka ahay inaan soo wada kornay, reer Baligubadle bay u badnaayeen. Wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda Mawlid Karani, Cabdi Abu Daahir, Siciid Xirsi, Siciid Cabdi Xirsi, dadkaasoo dhan baan soo wada kornay. Reer Beligubadleyna mar walba waxaan idhaahdaa beled alamni walamaan, waayo qofka reer Baligubadle markaad ag joogtid nabadgelyo buuxda ayaad mar walba dareemaysaa. Run ahaantii Baligubadle waa meelahaan ugu jecelahay. Waa markii saddexaad mise afraad aan imaado. Hawl walboon u nimaadana way noo qabsoontaa sidii aan ugu soo talagalnay. Muxuu ahaa, hawshanna mudday soo socotay. Intaanan hawsha gudagelin, anu haddii aan backgroundkayga dib uga sheego, waxaan ahaa guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee Ingiriiska oo aan muddo badan ka shaqaynayay. Madaxda waddanka oo dhan waan la soo shaqeeyey, hadday noqoto Siilaanyo, hadduu noqdo muxuu ahaa, hadduu noqdo Siilaanyo, hadduu noqdo Muuse Biixi, hadduu noqdo Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, intaba halkaa waan kula soo shaqeeyey markay noo yimaadaan halkaa. Markii dambe ayaan u leexday dhankan Siyaasaddana markaa kama qayb gelin, laakiin waxaan mar walba xoogga saarayay horumarka bulshada iyo in dadka loo abuuro tala ay wada leeyihiin, wax wada qabsi iyo horumar dhaqaale. Taasaanan muddadii 5-tii sane u dambeysay aan ka shaqaynayay, aanan kala shaqaynayay ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee uu agaasimaha ka yahay Khaalid Cabdi Xirsi. Waxaan rajaynayaa hawshan intii aan hay-ad la soo shaqaynayay hawl ka baaxad weyn oo ka nidaamsan ma arag. Shaqooyinkan hay-addana waxaan ka bilownay aniga iyo Mawlid Karani berigii aanu Qaahira ardayda ka ahayn iyo Alexandria, oon mar walba u helanayn muxuu ahaa si aan dadka wax ugu qaban lahayn. 1995 baa ahayd xilligaas. Waad qiyaasin kartaa, 25 sano ka hor baan kusoo jiray hawshan kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah. Fikir baa ku dhex jira. Fikirkaasina waxa weeyaan dowladda hoose iyo ururada bulshada iyo ganacsatada iyo dadka deegaankuba inay wax isku darsadaan, taladooda mideeyaan, fikirkooga mideeyaan, gacantooda mideeyaan. Kala dambeyn iyo shuruuc iyo nidaamna waan u samaynay. Kolley waxaa idin sharxi doona khubarada Algasal iyo Khadar oo min bilowgii ilaa dhammaadkii nala soo waday, oo ah tababaraha qaabilsan inuu hawshan ku tababaro degmada. Bugaag iyo qoraallo iyo wax badanna waynala wadaagi doonaa, laakiin labada cisheen idinla joogno waxaan rajaynayaa in idinkuna aad maskaxdiinna iyo niyaddiinna iyo aad na wada siisaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, goobjoogna aad nala ahaataan si aan u falanqayno shuruucdii aad ku shaqayni doontiin iyo qorshihii loogu talagalay in dhaqaalaha maxalliga lagu kobciyo. Samirkeedana inaan yeelano labada ciso. Maantaan xogeyaha la kaftamo, waxaan ku idhi magaalada qofna yuuna ka bixin xaggaana ilaa hawsha aanu ka wada farxalano intaa shaqaalaha iyaga ee safarka ah. In muxuu ahaa, mar haddii aanu safar usoo galnay, sii soco soo soco dee kolley rag kuma sama. Waxay ku wanaagsan tahay inaan hawshaa si qurux badan uga wada farxalano, aad idinkuna taladii iyo waayo-aragnimadii iyo hawshii markaa ma aragtay dhankiinay u badan tahay oo madaxiina inaan tuujinno muhiim bay noo tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in anagoo maaragtay hawshaa si wanaagsan usoo gabagabaynay aan ka amba bixi doono Baligubadley. Kabacdi waxaan u amba bixi doonaa Laascaanood oo iyadoona hawshan oo kale diyaarisay, haddana iyo Saylac hadduu Ilaahay idhaahdo, oo saddex degmee ah, saddex degmee mashruucan la doortay. Aad baanan idinku mahadinayaa. Insha Allahna waa guul baan kusoo gabagabayn doonaa hawshan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah fikir baa ku dhex jira. Fikirkaasina waxa weeyaan dowladda hoose iyo ururada bulshada iyo ganacsatada iyo dadka deegaankuba inay wax isku darsadaan, taladooda mideeyaan, fikirkooga mideeyaan, gacantooda mideeyaan. Kala dambeyn iyo shuruuc iyo nidaamna waan u samaynay.
Maayir ku-xigeenka magaalada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan, maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo gudoomiyaha gobolka Hawd oo si wada jira halkaasi uga hadlay ayaa u mahad celiyey ururka dowladaha hoose Algasal, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Madaxa VNG, ururka dowladaha hoose, bada saxaafadda, ururada haweenka, ganacsatada, dhammaan waxaan ku salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin VNG iyo ururada dowladaha hoose. Waxay noo sharaxeen waxyaabaha aynu ka faa'iidaysan doono. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan ku dardaaraya xildhibaanada iyo ciddii khusayso inaynu ka faa'iidaysano labada cishay nala joogaan, waayo innaga intay noo tahay way nagu sheekeen khabiiradu muddada badan ay soo wadeen. Waxaa loo baahanya markaa dadaalka ay soo wadeen innaguna aynu ka meel dhalino. Waxaa inoo sharaxi doona labada cisho si ay noo sheegeen ciddii khusayso. Waxaan ku dardaarayaa inaynu ka faa'iidaysano, aynu sabirkeeda yeelano. Waan islaamaya.
Cabdiraxmaan oo ka socda VNG, ururada haweenka, ganacsatada, xildhibaanada, caaqilka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa VNG Iyo ururada dowladda hoose Algasal oo daneeyey in ay dalka si daacada ay ugu shaqeeyaan oo ay ku tababaraan degmooyinka habka iskaashiga. Anagu ka dowladda hoose ahaan tan oo indirect baan ku shaqaynaynay, agabkaynu dalbanay de waxaynu ka ururnay waxa weeyaan waa ganacsatadeena iyo dadka waxaya. Tii bay imanka dee inoo sheegeen. Soomaaliduna waxay hore ugu mahmaahday: wax wax ku siiyo wad heshaa, laakiin wax wax kuu sheega ma heshid. Maanta waxaynu gacanta ku haynaa cid wax inoo sheegta oo sidaa horey ugu shaqaynaynay indirectiga ahayd bay maanta laleeyahay direct ugu shaqeeya, oo dadkii diiwaangashada ama ganacsata ha noqdo ama haween ha noqdo, in deegaankii la iska kaashado oo iyadoo la iskaashanayo oo ay liisteysan tahay oo la yaqaana inta la liisteeyey inaynu ku wada shaqayno, halka markii hore aanu ku shaqaynaynay inaanu qofba meel ugu tagno oonu iyagoo aan noo diiwaan gashanayn qofba meel ugu tagno, wixii aanu ka codsano aanu ka codsanno. Ayaa maanta ay noo sheegeen dee in ururkaan inoo sameeyo, guddidan inoo sameeyo, aynu ku shaqayno, ay iyagu dhaqaalaha qurba joog iyo qolqoljoog iyo maxaa dhahday meel walba in layskaga keeno oo si degmadii loogu horumariyo aynu isku kaashano in meel wax ku wada shubanno. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu qabnaa maanta dee marka aynu helayno hiil aad iyo aad aan ugu dhiirigeli karno ama aan ku shaqayn karno inaynu helnaan ayaan qabaa. Xildhibaanada marka horeba dowladda hoose dee intaasoo xildhibaan sagaal baanu nahay, sagaalkayaga xoghayaha dee 10 ugu ah. Marka horeba waxaanu nahay urur meel wada fadhiya, ururkiibaa helaya un urur kale oo dhaqaalihii nagala qayb qaadanaya, wixiina la shaqaynaya. Dowladda hoose waxay ku shaqaysaana marka horeba waa dakhliga ama jeebadda waxaa ku jira shacabweynaha, taas ay marka horeba nagula shaqaynayeen iyo tug kale oo ay deegaankii kaga qayb qaataan. Labadiiba aad baanu usoo dhaweynaynaa, aan ugala doonaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye, kusoo dhawo.
Horeysa waxaan halkan aan ka horeysiinayaa hawshan aynu halkan isugu nimi. Sidaad dhaqdhaqasheen iyo kale mooye, nin weyn oo gobolka maanta ka tirsan baa mar dhoweyd go'ay, Dalmar Haaruun. Ilaahay subxaana watacaala raggii gobolka igu soo dhaweeye ka mid ahaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dadkii iyo ehelkii iyo gobolkii iyo degmadaba sabir iyo iimaan Alla ka siiyo. Aamiin baynu leenahay. Waxaan usoo laabanayaa arrinkan aynu isugu nimi. Marka hore maayarka iyo xogayaha iyo maayar ku-xigeenka, agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Khaalid iyo Cabdi Xaamud oo isna VNG ka socda madaxdeeda, iyo ururada haweenka ee labada qaybood halkan ka fadhiyaan, cuqaasha, ganacsatada, xildhibaanada golaha deegaanka ee Baligubadle iyo shaqaalaha dowladaha hoose, dowladda hoose ee Baligubadle, iyo ururka dhalinyarada ee maaragtay Wadajir, dhammaantiinba iyo saxaafadda waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka barnaamijkan laynoo soo diyaariyay muddada dhowrka sanaana laga soo shaqeynayay, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa anigu, waana soo dhaweynayaa Khaalid iyo Cabdi Xaamud oo doortay saddexda degmo ee mashruucani ka socdo inay ugu horeysiiyaan Baligubadle oo ay ka bilaabaan. Waynu kusoo dhaweyneynaa, waanaad ku mahadsantihin. Waxaan kale aan dardaarayaa in fursaddan aynu ka faa'iidaysano, seminaarkan iyo aqoon kororsigan iyo madashan laynoo sameeyey inaynu ka faa'iidaysano, oo hadday waktiga tahay iyo hadday ka qaybgalka tahayba aynu ilaalino labada cashe ee martida laynoo maaragtay aynu nahay, inaynu ka faa'iidaysano si aynu bulshadeenii iyo dadkeenii intaa laga soo doortay amba maanta intaas ka qayb gelayso aynu ugu celinno aqoon iyo waayo aragnimo iyo waxtarba. Marka mar labaadna waxaan u mahad celinayaa hay-adda VNG iyo ururka dowladaha hoose Algasar oo agaasimaheedii nala joogo. Waxaan leeyahay Baligubadle kusoo noqnoqda ilaa aynu ka gaadhsiinayno Berbera. Waxaad amaateen Berbera oo mashruucani si fiican uga hirgalay. Insha Allah waxaan jirjeynayaa Rag maaragtay maayar cusub iyo maayar ku-xigeen cusub iyo xoghaye dardar leh iyo golo degaano cusub oo lasoo daartay, jaaniskaas iyo aqoontiina marka laysla helo, waxaan rajeynayaa inay wax badan ka bedeli doonto. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.